Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, si walbood ii maqlaysaan, xaalad walbood ku sugantihiinba waa idin soo salaamayaa. Waa ninkii odayga ahaa ee Xuseen ahaa iyo mar kale. Waxaan caawa ka hadli doonaa barnaamij runtii aada xasaasi u ah. Xoguhu waa badan yihiin, waxa la hayaa iyo waxa suuqa yaallaa aad bay u fara badan yihiin, laakiin bal inta ugu muhiimsan baan kasoo qaqaban doonaa insha Allah. Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Kow, waxaan ka hadli doonaa kartoomadii maanta la keenay magaalada Muqdisho ee garoonka lasoo dhexmarsiiyey. Maxay ahaayeen? Maxaa ku jiray? Maxaa lagu tuhunsan yahay? Waxa oo dhan waa dul istaagi doonaa, waa qodobka ugu horeeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waraaqdii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha, la yiri ha lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta 10 malyan oo laga qabtay taqriiban 3 sano iyo bar ilaa iyo 4 sano ka hor, dib ha loogu celiyo, oo wareegto ahayd oo la yaab lahaydna waan ka hadli doonaa. Oon u malaynayo inay markii saddexaad ama markii labaad ay soo baxaysa waraaqda noocaaya ay tahay iyo waxa soo celcelinayay arrimahana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xogo kale iyaguna oo la xiriira qaadkii Kenya la doonaya isaguna in garoonka lasoo marsiiyo maalinta berri ah, xog laga helay oo deg degana waan ka hadli doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maxay uu madaxweynaha qaranka uga aamusan yahay waxaasoo musiiba ah oo dalka ka socda. Waxaayoo dhan baan dul istaagi doonaa barnaamijku maanta. Marka dul yar dheeraada halii cudur daara. Soo dhawaada, sii gaarsiiya walaalaha kaleeto muuqaalka. Aad baynu maanta u dul istaagaynaa wax meesha ka jira Soomaaliya o dhan. Maanta maxaa arkay dad badan ay soo wacay waniyo ninkii odayga ahaa ka baxa iyo markii la yaabo Soomaalidu marka dadka ay soo raadisaan ku jira, masha Allah. Haddii aan marka aan ku bilaabo kartoomadii maanta kasoo degay garoonka Aadan Cadde International Airport, waxay ahaayeen runtii alaab tuhun badan dhalisay bay ahaayeen alaabtaasi. Waxaa tuhunka ugu weyn oo ugu badanna meeshaa keenay waxaa ka mid ahaa ama ay ahayd baan oran karo, waa in ra-iisul wasaarihii dalka intuu tago meesha alaabta kasoo degayso inuu waxa loo yaqaano asagu uu soo dejiyo alaabtii meeshii ay kasoo degaysay oo uu soo hor istaago, uu yidhaahdo hala isiiyo alaabto, asagu alaabtii uu garwadeen ka noqdo. Ma jiro ra-iisul wasaare Soomaaliya soo maray taariikhdaynu ognahay oo fal noocaya sameeya. Mana aha fal sida caadiga aba dhaca in qof mas-uul xilkaa haya intuu halkaa tago on the spot meeshii wax lagu kala qaybinayay bokisyo ay bur iyo waxaa ku jiraan inuu ra-iisul wasaaruhu halkaa tago. Arrin la yaab leh bay inagu noqotay dalkeenna iyo sharafteenna iyo dowladnimadeennana waxay gelisay runtii arrin la yaab leh bay gelisay. Waxaa tuhunka marka uu ka dhashay waxay tahay waxaa ra-isul wasaaraha meesha geeyey, labo, waxaa loo diiday in la baaro, saddex, iyo kartoomada qaybo ka mid ah in la furaa la diiday. Waxaa la furay dhowr kartoon, saddex baa laigu yiri in la furay. Waxaa ka dhex muuqday bur iyo saliid baa ka dhex muuqday, the rest in la furo waa la diiday. Qaybo ka mid a laabaha ammaanka oo xooga madax bannaan laga helayo ayaa sheegay in loo diiday inay furaan gebi ahaanba kartoomadaasi oo ra-iisul wasaaruhu la soo baxay iyagoon la furinba meesha, ayagoon la furin. Waa arrin marka inagu cusub, aeroboorka ku cusub, dowladnimadeenna ku cusub, dhan walba ka cusub. Waa tallaabo runtii amniga iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa magaalada Muqdisho degan, dhibaato ku noqon karta ama dhibaato u keeni karta. Waxaa jira xoogo badan oo weliba u badan runtii xogo la bumbuuniyey baan oran karaa, oo dadka ay kasoo baxayaanna aysan ahayn soo si lagu kalsoon yahay, anigu aan ku kalsoonayn shakhsiyan, oo sheegaya in waxa meesha ku jira ay hub ku jiraan iyo inay lacag ku jirto. Waxaan sameeyey runtii dabagallo iyo weydiimo badan, waana wax aad la ii weydiinayay bal inaan wax ka ogaan karo waxa kartoomada ku jiray. Runtii anigoon emotion iyo cadiifad iyo Rooblo waad is haysaan caawa ku adke iyo anoo halkaa aan idinla aadinin, dadka qayb baa halkaa la aada. Qofka haddii aad xataa kala duwan tihiin ood is haysaan, waxa uusan samaynin ama waxaan jirin lama sheego, sumcadda ummaddana way dishaa. Anugu horta ma og wax roo meeshaa ku jira xaqiiqatan, mana soo ogaanin. Meel walba oon gacanta geliyena ima suurtagelinin inaan ogaado wixii kartoomada ku dhex jiray waxay ahaayeen, to be honest, xaqiiqatan. Laakiin isku celcelin badan iyo aragtiyo badan aan isku biiriyey iyo caqliga oon ku lahlaabtay, uma malaynayo in kartoomadaa ay ku jirtay. Waa aragtiyada iyo khaaska ah. Hadday dhibaata ka timaado, Kolley dadkii keensaday baa mas-uul ka ah. Haddii ay wax ku jiraanna, kolley ciddii la timaaday meel loo raacay leeda. Laakiin dhowr meelood baa idinka tusaya. Anu aragti ahaantayda uma malaynayo meesha inuu hubno ku jiray, lacagna ay ku jirta uma malaynayo. The reasonkan u leeyahay waxay tahay, Roble hadduusan sumcadiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasiga ah uusan u danaynaynin, Imaaraadka Carabtu waa dowlad Soomaaliya doonaysa inay joogto, in marka kartoomo magacyadooda ku qoran intay hub soo geliyaan garoonka la keeno, isla markaasna waxaa loo yaqaano la marsiiyaa inay sidaas samaynayaan, ayadoo la ogyahay garoonkaas inuu garoon very tight yahay. Ayaan dhaweyta lagu qabtay diyaarado lacag ay leeyihiin hore loogu qabtay, ayaan dhaweyta boorso kan lagu qabtay. Garoonku maadaama uu noqday garoon cid walba oo soo martaa wax lagu qabtaa, garoon la isku aamini karo oo cid ay lacag ay leeyihiin ama hub ay leeyihiin ama qorshe noocaaya lagu soo dhiiran kara garoonka muu ah. Dadkuna haddaan caqliga la isticmaalinin, iska cadiifad bay iska noqonaysaa. Waxa anagu cadiifad ma dhaafayso aragtida. Marka anigu ma malaynayo inay Imaaraadka kusoo degdegi karaan ayagoo og wixii meesha ka socdaa iyo wixii ooga dhacay. Lacagna inay soo marsiinayaan uma malaynayo, inay hub soo marsiinayaan uma malaynayo. Hadday doonayaan lacag soo geliyaan, inay hub soo geliyaan, qaab ka duwan bay usoo gelin lahaayeen, qaab ka duwan bay usoo gelin karaan ama usoo gelin lahaayeen baan isleeyahay kolley aragtidayda. So marka taa waa aragtidayda, uma malaynayo. Laakiin waxaa kaloo jira arrimo kaloo tuhna oo runtii arrintan ku xeeran. Waxaanan isleeyahay waa waddo. Dad baa iwacaya, codkayga hadduu idin soo gaari waayo ii sheega, iga daayo wicitaanka markaan hadlayo. Marka waxaan isleeyahay marka qorshayaal kale ayaa laga dabacsan yahay, laakiin de meel lacag ku jirto iyo meel hub ku jiro meesha inaysan ahayn baan u malaynayaa. And I hope in lasoo heli doono waxa ku jira, ilaa berri in la heli doono xogta ku hareereysan arrinta. Waxaa la ii sheegay oo kale oo maxaa la yidhahdaa, ciidamada ammaanka qeybo ka mid a ii sheegeen in boksidaa lagu daba taagan yahay, in meesha ay ku jiraan iyo meeshii la geeyey la daba socdo, ishna lagu hayo, lana ogaan doono waxa ku jira, isla markaasna aysan ahayn bokisyo iskaga qaata inta la yiri sidaa lagu sii daayay inaysan ahayne, ay yihiin bokisyo la daba socdo oo under control ah. Waxaan kaloo ku kalsoonahay sirdoonka qaranka NISA oo noqotay 10-ka sirdoon oo maxaa la yidhahdaa Africa ugu awoodda badan. Waxa way ogaan lahaayeen NISA hadday meesha hub ku jiro iyo hadday ku jirto lacagba, labada way ogaan lahaayeen. Taas waa halkaa. Waxaan kaloo rabaa inaan arrintan oga gudbo qodobkan ah. Aragtiyada markaan fiiriyo, qorshahani wuxuu ahaa qorsho baasiin lagula sii shubayo muranka udhexeeya ama isqabsiga udhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la doonayaa in lasii kordhiyo. Garoonku waxay ka mid tahay meelaha ay isku hayaan labadan mas-uul. Ninkaan ayaantan uu ku hayay hala isiiyo iyo haligu wareejiyo, marka xoogaa yaroo baasiinaha lagu shubaya arrintaa intaasaan u malaynaya, intaasaan oga baxaya. Wixii kasoo baxo xoogaa dib baan kasoo sheegi doonaa haddaan xog ka helo. Haddaan u galo marka waraaqdii ra-iisul wasaaruhu soo saaray ee loo diray wasiirka maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dalka, ee la yiri lacagtii 10-ka milyaneed ha lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta, lacagteeda ha loo celiyo, arrintaasaan ka hadlaya. Waraaqdani waa markii labaad ay soo baxayso. Ayaantii dhaweyto markay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha is hayeen bay soo baxday. Isla same waraaq bay ahayd, way diideen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan xasuustaa afhayeenka ra-iisul wasaaraha Macalimu oo bartiis soo qora kusoo qoray "Fake, fake, fake." Annaguna aan ku haynay was not fake, because of waxaan ogeyn oon helnay cidda loo diray waraaqdan ayaa xogtaani sheegtay inaysan fake ahayn oo loo soo diray. Waxaan kale oon ognahay oo halkaan aan fadhino aan ku joognaa in marar badan uu ra-iisul wasaaraha dalka tegay bangiga dhexe, uu yiri lacagta 10-ka milyan hala i tuso, hala ii tiriyo, halka itaal hala i tuso, iyo arrimo lamid ah oo muran ka dhashay oo la yiri waay lagu tusayaa iyo waay loo tirinayaa iyo maxaad ka rabtaa iyo maxaa kaaga shaqo jira, inaan ogaadaan rabaa inay meesha taallo iyo arrimo lamid a ayuu ku jawaabay. Ma aqaana inuu yiri, taa waa kaftan, ma garanayo inuu yiri halay ursiiyo. Ninkaan aad buu lacag jecel yahay baa la yiri, khayr Allah siiye, ma garanayo. Laakiin hala itaabsiiyo iyo hala ii tiriyo iyo hala i tuso, intaa waa laga hayaa. Haddaba marka waxay tahay waraaqdan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha, miyay lacagtaani dib ugu celin kartaa Imaaraadka Carabta? To be more fair, dadku waa iska emotion. Lacagtii baa la celinayaa, kuwa iisoo diraya lacagtii baa la celinayaa. Lacagta lama celinayo. Meesha ay joogta lacag laga qaadi kara maa. Rooblana kama qaadi karo, cid kalena kama qaadi karto, madaxweynahana kama qaadi karo.
Aragtida aan ka haysto oo ku aadan wax meesha ka socda ma arkaysaan? Waxaan u malaynayaa marka waa iska waraaqdii waxay la mid tahay uu soo saaray 30 jirka oo yiri garoonka ha looga saaranaysa, waraaqdii ayaa dhowta guddiyada, waraaqdii saaka soo baxday, waraaqahan yararka oo iska socda oo Rooble markuu caajisaba hal xabo oo Facebooka shido uu soo tuurayo de, oo aad moodid markaana in qolooyinkan mucaaradka sheegta iyo dadka in Facebook iyo warbaahinta iyo loo shidayo marba waraaq yaroo aan wax macna aan lahayn in lasoo tuurayo ayay la mid taha. Lacagta lama qaadi karo, lamana qaadayo. That's I promise and I believe inaysan waxba ka socon karinba. Sababtaan u leeyahan waxay tahay, ayaantii dhaweyto markii waraaqdan ay soo baxaysay ayaan ka mid ahaa dadkii arrintaasi xoogaa dabagalay, waqti badan uu ku bixiyey, waxyaala badan baa la xiriira aan waxba ka sheegin, laakiin lacagta lama bixin doono, Imaaraadkan looma celin doono. Waxaa kaloo jira ayaduna xog dhabo la hayo oo Imaaraadka Carabta ay Rooble ku yidhaahdeen lacagta waa ku siinaynaa ee kasoo qaado iyo noo kala qaybi. Labadaasba waa la helay, laakiin waa laba xog oo kala duwan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in lacagtan Imaaraadka Carabta ay Rooble usoo dirtay oo ay ku tiri hadaad lacag doonayso lacagta kasoo qaad meesha taalla, annagu aynu leenahay waxbaan kaa siinaynaaye. Hadaad doonaysid inaad mataqaanaa xiriir fiican nala yeelatid, inaan ku taageerno, inaan kuu aragno ninka dalka mas-uulka ka ah, keen lacagta adeer macana meesha taalla, haddii kaana wareerin. Waxay kaloo ku jirtay lacagtaani xog uu Xasan Xundume bartiisa Facebook kusoo qoray in si officially ah uu u yiri wasiirkii hore ee amniga, waxay Imaaraadku nagu yidhaahdeen weliba safiirkan maanta ito iyo caawa lala kulmayo sawiradiisa la wadwado, soo qaada lacagtaas uu ku yiri. Xasan Xundume baa sheegay arrintaasna, ayaduna waa mid kale lagu sii support garanayo finally. Ama taana marka waa halkaa, lacagta lama qaadi doono. Kolley dowladduna waxaan arkayay runtii xogo ayaguna ay soo gaarayay labadii saac ugu dambeeyey oo la leeyahay ilaa ay berri ilaa ay caawa waa laga hadli doonaa lacagtan waxa loo yaqaano. Dowladdu way ka hadli doontaa, lacagta keliya ma ahan, dhowr arrimood bay dowladdu ka hadli doontaa oo lacagtu qayb ka tahay. Marka dowladdu way ku qasban tahay waraaqada loo diray bangiga dhexe ee dalka iyo wasiirka maaliyadda, way ku qasban tahay inay filadu ka hadasho ama dowladdu ka hadasho ilaa ay berri kole ilaa ay berri dambe midkood way ka hadli doontaa. Taa waa halkaa. Marka lacagtaan lacag la qaadayo may aha, halkaasa nooga baxaya mid ah. Maalinta berri ah oo Saturdayda ah wuxuu Rooble doonayaa iyo 30 jirka inay magaalada Muqdisho ka soo dejiyaan qaadkii Kenya ee horay loo xadiday. Waxaa jira xog aan helay maalintii Khamiista ahayd oo ay soo gaarsiiyeen diblomaasiyiin Soomaali ah oo Kenya jooga oo ay xaqiijiyeen dadka qaadkaani soo raraya iyo goorta la soo rarayo iyo cidda qaadkan iskale. Waxaa qaadkaa lasoo raraya maalinta Sabtida berri ah. Waxaa soo raranaya ra-iisul wasaaraha, 30 jirka. Maalin horena waan sheegay, haddana waa ku celinaya. Aeroboorkii berri waxaa la doonaya in qaad laga soo dejiyo. Ma malaynaya qaadka in la soo dejin doono berri, wuxuuna keeni doonaa khilaaf hor leh. Waxaa laga yaabaa inay tahay qorshe kale la doonayo in lagu fashiliyo shirka socda iyo qaab uu doonayo ra-iisul wasaare Rooble inuu uga lug baxo shirkaani ku cakiran oo meel u dhaqaajiyo uu leeyahay, uu yidhaahdo Farmaajo soo fargeliya, arrimaha lamid ah. Berri marka Rooble garoonka hadduu rabo asna haddana ha tago isagoo jawaano qaada wata. Inaad berri aragtaan la yaab ma idinkuma noqon doonto, waa idiin sii sheegaya. Waxaa socda marka qorshayaal badan oo lagu doonayo in shirka lagu fashiliyo, waana markii lixaad baan oran karayaa intuu shirkan socday la isku dayay in shirkan la fashiliyo oo la taabto meel Farmaajo uu ka xanaaqayo. Waxaa jira meela loo arko ama loo calaamadeeyey inay tahay meelaha uu Farmaajo u arko ama madaxweynaha dalku u arko inay laba taabtaan tahay, ay ka mid tahay ciidamada, ay ka mid tahay sirdoonka, ay ka mid tahay garoonka iyo arrimaha lamidka iyo dowladaha ay isu kacsan yihiin ama dowladaha aysan calaaqaadkooda aysan fiicnayn sida Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo dowladaha lamidka. Waxa uu Rooble ku cayaaraya marka marba baasiin ku shubaya waxaa weeye marba meesha uu arko inuu Farmaajo ka xanaaqo ayuu bir gelinayaa ama uu ka qanjarufanayaa si uu Farmaajo reaction oga bixiyo ama uu uga falceliyo, kadibna looga boodo shirka oo loo yidhaahdo dalkii ninkaas soo farageliyey, shirkii waa la soo farageliyey, wixii waa ka socon laayihiin. Waa qorshe la doonayo in looga lugbaxo shirka socda, isla markaasna eedda loo saara madaxweynaha qaranka. Haddaba madaxweynuhu muxuu oga aamusan yahay arrintan? Waa su-aasha soo degdegaysay halkaan imaanaysa. Marka why, where's the point? Roble waxaan u malaynayaa intaana madaxweynaha u gudbinin, maalmaha u haray ma badna. Cimriga Rooble ee siyaasiga ah ee u haray cimri badan maaha, waa cimri yaroo kooban. Waxaa jirta oraha Soomaaliyeed oo tiraahda qofka waa la raba Khamiista, Arbacada iyo Talaadada laga dareemaa, wuu soo xaxaytaa.
Waa laga dareemaa qofka xataa marka uu dhimanayo, xataa waxaa jira wax laga dareemaa jira. Hadduu qofka maanta dhimanayo, labadii maalmood oo lasoo dhaafay oo dhan waa laga dareemaa qofka. Waxaan u malanaya marka Rooble waxaa soo koobmaya, soo gaabanaya maalmihiisii siyaasiga. Mana badna waqtiga Rooble u haray. Ma week ba, ma bil damba, ma asbuucba, ma beri damba? I have no idea. Laakiin hadalkaas xasuusnaada, Rooble maalmaha u haray ma badna. Taasaa keenaysa marka Rooble inuu noqdo neef gowracangeedaba kama gabado, marba derbi buu isku qaadaya Rooble. Rooble inta uu si dhaba dalkan ra-iisul wasaare oga yahay oo magaca ra-isul wasaarahan ugu yeerayno, waxaan aaminsanahay inay tahay inta uu shirkaan socdo. Wixii mandate-da loo gaaro, waxay xoguhu qaybo badan oo ka mid a sheegayaan inuu dib u furmi doono baarlamaankii dalka ee sagaalaad, isla markaasna dalka la jahayn doono. Madaxweynaha dalka muxuu oga aamusan yahay? Su-aashii aan rabay inaan ka jawaabo. Madaxweynuhu kama aamusnaan kara intaan ka badan waxaa dalka ka socda. Laga yaabaa inuu isleeyahay bal shirkaani wax unaha ku heshiiyaan si aan lagu oranin doorashadii baad carqabadeynaysaa. Waxaa kaloo jira arrimo dadka ay badanaa ay la hami kacayaan oo ay la yaabayaan ama ay u malaynayaan wax walbuu Rooble soo saaraa sida uu usoo saara uma shaqeeyaan. Waraaq walbuu Rooble soo saaraana ma shaqayso. Hadduu yidhahda caawa ciidanka la igu wareejiya, ma shaqayso. Waayo, wuxuu qaab bay maraan, procedure bay maraan. Hadal qof af ka yiri macna ma sameeyo. Waxaa tusaale in kugu filan, Rooble waa ninkii 27-kii bishii yiri ciidamada waa inay aniga amar qaataan, ninkaan iga amar qaadanin tallaabaan ka qaadaya. Haddadaana waa ninka caawa Hotel Dakaalo fadhiya oo Axmed Madoobe iyo Deni ka baryaya inay amniga ku wareejiyaan. De haddii uu yiri anaa amniga mas-uulka ah, ninkii iga amar qaadan waa ceyrinaya, maxay tahay amniga caawa uu baryaya Roble? Waxay kutusaysaa marka Roble hadalka uu yiraahdo waa empty wey, waxba kuma jiraan. Inaan markaa waxaan kaga degayaa marka inaan u malaynin Roble nin wax samayn kara, nin wax haya, nin wax la jooga, nin awood leh oo dal maamula. Airport inta tago 10 kartoon kama soo dejiyo Roble. Marka waa empty, dhaqaalana ma hayo, dalkana madaxweynaha ka jira, ciidankana madaxweynuhu hoos tagaan. Dal dhisan oo dowlad dhisan ayuu yimid, in lasoo haayaray oo shaqaale ah dalka u shaqeeya weeye. Waana lasoo haayaray Roble. Haayarkii lasoo haayaray ama la shaqaalaysiiyeyna, hadduu shaqada uu ka qaban waayo, dabcan dalku dastuur buu leeyahay, dastuurka waa la isla aadaya, baarlamaanka dalka dib loogu laabanaya, waa la saxaya. Dib marka baarlamaanku ay go'aansadaan Roble inay xil ka qaadaan iyo hadday go'aansadaan inay doorashada ka qaadaan iyo wixii uu madaxweynaha dabcan uu dib ugu celiyo unbaa dalka lagu hogaamin karaya. Dalku waa loo siman yahay, laakiin sharcigu ninkii ku dhaca wuu qabanaya madaxweynuhu. Marka dabcan waxaan isleeyahay xoguna sheegayaan inuu sugayo inta arrimahan dhinac u dhacayaan. Kabacdina madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay, maaha baryo, maaha option maaha, madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay inuu baarlamaanka ku laabto, shacabka, maxaa la yidhahdaa, golaha shacabka dib loo furo, ballantii uu qaaday iyo mas-uuliyaddii uu Rooble u dhiibay iyo kalsoonidii uu u weydiiyey shacabka in dib loogu celiyo baarlamaankii naftirkiisii, isla markaasna go-aan laga gaaro. Waayo, waxay maraysaa hal sano iyo bar ayay maraysaa intii Rooble doorashada loo dhiibay keliya, ilaa ay haddan doorashadii waa la dhaqaajin lahay. Wuxuu intaa Rooble kusii daray inuu dalka amnigiisii uu qalqal geliyo, inuu isku dayo in dal walba oo dalka Soomaaliya dhibaato ku hayay inuu u gacan haajiyo si uu mataqaanaa uu dalka qallaase u geliyo. Marka Roble maalmaha u haray ma badna, waxaana way dhammaanayaan. Waraaqaha marka uu soo tuurayo iyo shirarkan iyo waxaana waxba iyaysan idin gilgili u kaadiya. Roble airport lama wareegayo, lacagna lama bixinayo, waxa loo yaqaano ciidana lama wareegi karo, waxna he can do any shit Roble. Marka ilaa Monday intaynu ka gaarayno Roble ha loo cudur daaro. By Monday markii la gaaro Maxamed Mursal baan sugaynaa, insha Allahu tacaala. Maxamed Mursal iyo marka Farmaajo haddii ay dalka ka qaban waayaan, naftirkooda la xisaabtamaynaa. Annagu shacabkii baynu nahay, dalka dowladnimaynu ka doonaynaa. Ma arkaysa? Dalka dowladnimaynu ka doonaynaa. Cid dowladnimada ku cayaaraysa waa in la xisaabtama. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagoo taageersan oo madaxweynihii qaranku yahay, haddii marka ninkii uu noo keenay uu qaranka ku cayaarayo, ma fiirsanayno. Simple as that. Waynanu dhihi karnaa madaxweyne, dalka dhibaatadiisa qayb baad ka tahay haddii aadan qayb ka noqonin waxa meesha ka socda, haddaadan ka qayb qaadan in dalka laga saaro. Waxaan oran karaa Farmaajo wixii ugu culusaa oo aan oran karayo taariikhdiisa baal madow ka geli doona Farmaajo oo taariikhdiisa ku qormay waa keenitaankii uu Rooble ummadda u keenay. Madaxweynaha bar madow bay ku tahay. Waxaana hor yaalla madaxweynahan isleeyahay waa in su-aal laga weydiiyo arrintaa, yaan looga jaxaanjixin. Madaxweynuhu waa mas-uulkii dalka, waa inaan su-aalo weydiino wey. Inaynu taageersannahay macnaheedu ma aha inaynu qaladkii aynan kula xisaabtamaynin. We have to ask madaxweyne naftiisa ku su-aalo, waa inay baarlamaanku su-aalo weydiiyaan wey. Ma arkaysaan? Taasina intaasaan kusoo koobaya, insha Allah. Wax kale oo weynoo jira ma jiraan. Bokisidaan la leeyahay dhagaxaan baa ku jira iyo lacagaha ku jirana waa iska emotion weeye, iska cadiifad. Umalayn maayo inay Imaaraadku saa samayn karayaan.
Taas intaasaan oga baxaya. Qaadkaa berri imaanaya ee la doonayo dalka in lagu baalkeeyo waa tilaabo kale oo marba meeshii laga taabta Farmaajo markuu aamuso waa la wadayaa ilaa uu ka hadlo. Marka wuu ku qasbaya madaxweyne marka inuu dalka inuu jiheeyo, doorashada jiheeyo, dalkana jiheeyo, amniga jiheeyo. Madaxweyne wuu ku qasban yahay, optional ma aha. Marka waa laga yaabaa sidaan rabno inuusan uusan u imaanin, laakiin arrin laga baryay maa madaxweyne uu imaan doonaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya biidnillah. Khayr iyo guul baa idinku ogahay. Dalka loo duceeyo, insha Allahu tacaala. Hala dejiyo qalbiyada, baaniga badan hala iska daayo. Wax weyna badan ma jiraan, waxaa waa iska siyaasad, iska dhammaan doonaan. Roble taariikh madow buu ka taga, taariikh madow buu ka taga. Waa siyaasiga keliya ee laga heli karo inuu marna baryootamo, marna hanjabo, marna ooyo, marna tusbax wato. Waa ninka laga heli karo wey. I don't understand what's wrong with this guy. Marka intaasaan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.